Waxaana Manchester ka khasaariyey fursad fiican oo goola laacibkooda Alexis Sanchez. Ya, ana mar waan kuu sheegay, Sanchez waxa waaye, waxa waa cabadada iska daba jeesanaya, inta uu jeesana, inta uu jeesana, intuu isagu isku mashquulayo, nin uu gambiyo kusoo noqonaya. Hadda soo goolka jooga ayuu wuxuu rabaa inuu cabaar celceliyo goolhayihii. Waa ka hadduu meesha Lingard ka joogi lahaa, nin fudud ahaa, waa dhali lahaa. Waxaan kala yaaba Manchester ma waxa u jooga dad tareenkii camal usoo kala jiiroonaya u jooga malaah. Waxaad leedahay muxuu yahay baabuurkan waaraadka eh ee sisinta ama bariiska wada ama galayda wada ee soo kala jeesanaad leedahay? Wararkooda cuscuslaa nimanka kanu. Ya, goolka oo furan ayuu kubadda ku aadi waayey. Ka war, goolhayiyuu maray, difaaciyuu maray, wuxuu rabaa inuu soo jeesto. Marka intuu soo jeesanayo aa ilbiriqsi qaadatay. Marka war dadkoodu nimanka maxay yihiin? Ma waaraadyaa u cayaara kooxda tanu? Ya, ma fudfududo micnaha intuu iska dawarwareegayo jeesanayo waa leeyahay Mourinho ku arag. Markaa kadibna waxaa dhacday in Newcastle ay dhaliso goolkii guusha cayaarta, waxaanu dhaliyeen daqiiqadii 65aad. Hadday shaqo rabaan, 65 daqiiqa goolkaa laga dhaliyay, wixii ka dambeeyey o dhanna waa laga difaacanayay. Matt Ritchie ayaa waxau dhaliyay kubad bolisyon lasoo laaday soo noqotay buu ku laba celiyay goolka. The safe warqab baa la yidhi oo wakaa la hoos mariyey. Newcastle gool, United eber. Malaha ayaanu isdaalin Cityay, horyaalka xaggaaga usoo badanaya markaan mar kale.
Teased in by Shelvey. It's an intelligent knockdown for Ritchie. And Newcastle United lead. How priceless a goal that could prove to be. Matt Ritchie. Newcastle 1, Manchester United 0.
Haddaadan dhalin karin goolka oo furan, kadibna khaladkaas kooxdaada lagu ciqaabo lagana badiyo, aan ooye albaabka iyo xero unbaa kuu furan. Waa kaas master niyajab one, master niyajab one baa la'aa. Haddii magaca uu yahay Mourinho special one, ninka keliya ee ugu fiican hadduu yidhi, kana waa niyajab one. Waa micnaha nin ka niyajab badan ma joogo Sanchez kooxda. Koox kasta u joogo, maalinta kooxdiisa la tumaayo waxaad leedahay ceebta dambe asaa muujinayaba. Waxaad leedahay madaxuu qabsana, waa asaga dhan. Waxaad leedahay muxuu yahay ninka kanu? Marka master niyajab one, marada kaa dhacday Sanchisow, anooy albaabkii xerun baa ku taala. Saasaa lagu leeyahay, waa lagu soo tacab iyo tiri beelay. 600,000 isbuuci, 500,000 isbuuci la siina lagu leeyahay. Horena kama jeesan karo, goolka furan ma dhalin karo. Wuxuu khasaariyey goolka ugu fiican xilli ciyaareedka ayuu khasaariyo. Marka Manchester waxaan leenahay, war shaqo ma rabtiine meel fariista. Yaa Cityna waxay leedahay saan leen rabnaa annaga, saan leen rabnaa, saan leen rabnaa iyo saan leen rabnaa inaad iska kukuftiin leen rabnaa annaga. Ebel aadan horyaal shaqa ku laheedeen, maxaad nagula tartamaysaan? Saan leen rabnaa saakay.
Saalee rabaaye, aniga saalee rabaa, anaa rabaaye, saanaa rabaa. Haddana saadhe, waryaa saadhe, haddana saadhe, come on, hoy saadhe.
Yaba oo cadaa shalay gambara bay dhigteenoo gambarkoodana ma khasaarinoo waa ku guulaysteenoo annaga saan leen rabnaa ay leeyihin, in lagu tumaan rabnaa United, annagu in lagu tumo un baan rabnaa bay leeyihiinoo Manchester, I am sorry, waan ka xumahay waxa kugu dhacayo. Ya Manchester waxa ku dhacaya waa ka xunaayo, horyaalaan rabnaa bay ku leeyihiin. Xaalkooda waa iska sida kaa. Sorry United.
I am sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry.
Shaqa ma rabtiine, sorry un laydagu cimaamada mooyaane wa shaqo kale ma rabtiin. Horyaalkaas iska dhaafa, shaqo kuma leedin. United baana sidaa ugu hari karaysa horyaalka. Hadda lix dhibcood nadiif bay City meel kusii taallaa, lixda dhibcood oo Chelsea iyo Arsenal wareer ka imaan doona xataa ugoy, 10 dhibcood weli nadiifa. Ya ilmahana wax usoo noqonaaba Sane, Sane iyo wax usoo noqonaaba Jesus, Jesus usoo noqonaaba ilmaha. Marka nimankan fursadaad ku haysteen idinkaa iska bixiseen shalay. Lixda dhibcood ba iska jarba oo Chelsea iyo xataa u jar iyo Arsenal, 10 dhibcood nadiif, 10 dhibcood nadiif ayaa weli lasii horeyn karayaa. Marka Manchester xoolaha loo qalo sidii hore maa, nimanka ma ducaysna ayaantaane. Si kasta wax ugu keen leh si lay u xun yihiin.